Walaalayaal, marka koowaad waxaan salaamayaa murashaxiinta saaxiibaday ah ee goobta ila fadhida, saxaafadda iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Jubbaland. Dhammaantood salaan ayaan halkan ugu dirayaa. Jimco wanaagsan. Intaa kadib, rag iga horreeyey ayaa ka hadlay wax allaale wixii aan oran lahaa intooda badnayd. Waxaan ku darayaa aniga in midowda murashaxiinta isbedel doonka Jubbaland, ama Kismaayo ha joogeen ama Xamar ha joogeene, aan dhammaantayo maanta halkan ka muujinayno taageero buuxda oo aan u hayno warqaddii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee saddexda qodob, afarta qodob meelahaas ka koobneed, oo dhammaanteed tixraa sheegaysay habraaca doorashada Jubbaland laga rabo nooca ay noqonayso. Runtii way u hadashay dhammaan shacabka Soomaaliyada ku nool Jubbaland oo dhan bay warqadaasi iyo Soomaaliya oo dhan bay u hadlaysay. Waa warqad loogu talagalay in wax lagu saxa. Warqadaas iyada ah oo sheegaysa in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland doorasho xor iyo xalaal ah loo qabto, laga wada qayb galo, dhaqanka la toosiyo, wixii ka qaldan la toosiyo. Haddii la toosin waayana aanan dowladda Soomaaliya iyo shacabka Jubbalandba aysan aqbali doonin natiijada ka soo baxda. Taas ayaan 100% taageersannahay. Sida ay ka hadleen saaxiibadii horey, amni darrada guud ee laga tabanayo ee isbeddel doonka dadka ah ee ma taqaannaa jirti iyo maaragta laga hadlayana ha laga daayo. Shacabka waa shacabkiini. Maantaad madax u tihiin, shalaad u heedeen, berri baad u noqon kartaan. Ha loo turo dadka shacabka ah iyo dhammaan inta wax rabta iyo inta riixaysaba, sida adinkaba aad u ogashihiin in aan lidin dhibaateynin dadkaas, inaan maaragtay dhibaatada iyo cagajuglaynta la sheegayo iyo ma taqaannaa handadaada meesha ka socoto. Waa iga fikir duwan tahayba hadday jirtaba maaragtay la isdhibsanayo arrintaas ayada. Maaragtay waxaan leenahay isbeddel doonka micnaheeda maaha kursiga inay ayaga ku guuleysanayaana, waxay diyaar u yihiin in la tartamo. Haddii adinka lain doortana lain taageero, haddii qof isbeddel doonka ka tirsan la doortana lala shaqeeyo. Qodobka saddexaad oo kaleeto oo aan ka hadlayo waxaa waaye meesha Jubbaland ah maanta waa markii indhaha lagu wada hayay. Sida ay maanta doorashadan u ekaatayna mustaqbalkeeda u ekaanaysaa. Wax waad soo qabateen sax, waxna waa idiin dhiman yihiin. Wixii aad soo qabateen waxaa natiijo u noqonaya sida hadda aad banooniga dhulka u dhigtaan, doorashadaas aad loogu tartamo, haddii linka hela aad u taageertaan, haddii cid kale ay heshana aad u taageertaan. Amniga doorashada iyo murashaxiinta iyo xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka mas'uuliyad gaar baa adinka ka saaran, adinka ilaan Soomaali ah. Maanta in la yidhahdo Midowga Afrika iyo AMISOM ayaa mas'uuliyad gaar ah ka saaranta in la yidhahdo, adinka ceeb idinku tahay. Shacabku waa shacabkiini, dadka waa odayaashu waa odayaashiini, murashaxiinta in la tartamayo waa walaalihiin. Marka arrintaas iyadana waxaan qabaa in aad mas'uuliyaddaas iyadana aad tixgelin weyn siisaan insha Allahu. Annaga kor iyo hoos waxaan taageersannahay doorashada meesha ka dhacaysana inay ahaato meel dhexdhexaad ah oo u saman yihiin dhammaan murashaxiinta, cid walba maaragtay ay ma taqaannaa xor u tahay dhaqdhaqaaqeeda, sidii horeyba looga dhawaajiyey. Midda kaleetana waxaa weeye maaragtay odayaasha dhaqanka ee bannaanka ka jooga doorashada iyo murashaxiinta ka joogaba, talada Jubbaland waa dadka ugu muhiimsan oo talada wax ku lahaa, in talada guud ahaan laga talageliyo. Hadda waxaa maanta aan ka maqlahay idaacadda rag leh murashaxiinta hore oo ay ka istaagtay isdiiwaangelinta. Maxaa la isdiiwaangelin lahaa? Habraaci iyo wixii oo dhan baa ma isku khilaafsannahay. Wax kaliga aad samaysatay maxaa anaga ma taqaannaa aad u leedahay waa xirmatay? Wax xirmada ma jiraan, bahasha hadday bilaabanaysaa, hadday cusub tahay. Marka waxaan wada leenahay aan wada dhisanna. Intaasaan anigana kusoo gabagabeynaya.